Difcadan ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan oo gaaraya 55 askari ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa 25-kii bishan tababar u soconayay muddo bil ah loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana la socday ciidamadan booliska saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Hiiraan iyo sargaalka dhinaca tababarka u qaabilsan ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya. Kadib soo dhoweynta ciidamadan tababarka loogu soo gebagabeeyey 25-kii bishan dugsiga Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ee maanta soo gaaray Beledweyne ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha hoggaanka tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Garaad Nuur Cabdulle.
Maanta waxaa farxad weyniya ah in aan ka soo dego garoonka dayuuradaha ee magaalada Beledweyne oo magaalo qadiimi ah, horeyna aan u aqaanay. Sidaa awgeed muhiimadda ugu soo degay waxay tahay in aan keenno ciidankii tababarka loo soo xidhay oo Beledweyne marka hore laga qaaday, haddana ku soo laabtay deegaankii ay ka howlgeli lahaayeen xilli baahi weyn loo qabo. Waxaan ka xumahay qaraxyadiisa daba joogga ah ee ka dhacay magaalada oo ciidankiina uu ka maqnaa, balse hadda ciidanka waa loo soo celiyey. Diyaarna waxaan u nahay kuwo kale inaan tababarno. Ujeeddada weyn oo halkan aan u imid waxaa weeye, bacdimaan ahay madaxii tababarada booliiska, in aan fiirino, indhayno. Waxaan qorshaha noogu jira si deg dega weliba in aan akademiyo cusub laga furo magaalada Beledweyne oo ciidanka booliiska lagu tababaro gobolka Hiiraan iyo gobollada ku dhowba.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Rooha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca siyaasadda Maxamed Ibraahim Sambuur ayaa iyagana ka hadlay munaasabadii lagu soo dhoweynayey dafcadan ka tirsan ciidamada booliska gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin ciidamada booliska gobolka Hiiraan in xirfado casri ah lasoo baro dibna ay uga howlgalaan gobolka Hiiraan.
Run ahaantii booliiskii samnaarada soo qaatay tababarada dadtiin waxaa laydinka rabaa in jawaabta ka kulul midda ay isbixiyeen Al-Shabaab inaad samaysaan. Magaalada gudaheeda waa buuxdaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku weydeen. Waxay jiraan dhinaca Ambaar, xaggana waxaa jiraan dhinaca Luuq Jelow. Siqooda maanta ugu dambeeya ama socodkooda waxay ku socdaan Ceel Cali iyo Buuqa Qable. Waxaan u malaynayaa kaalinta kaga aadan inta gudan doontaan. Waxaan la soconnaa markay inta ka baxdeen howlgalkii aad ka bilowdeen Xamar inaad ka gasheen kaalinta koowaad, qaybna aad ka qaadateen tii Hiiraan. Hadda soo dhowaada. Waxaan jeclahay inaad waajibkaasi ka adag tihiin gudan kartaanne. Waxaa sharaf ii ah hoggaankii tababarka iyo kii dhismaha labadaba inay socdaan oo laba janan oo aqoon u laxyihiin hawshaas iyada ah.
Ciidanka tababarka loo soo xiray gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne laga qaaday. Ku soo dhawaad horta magaaladiinni aad ka safarteen. Marka kale waxa idin sugaya waa taqaani, waa hawshii laidiin soo tababaray oo awal aad hayseen, haddana inaad laba laabtaan laydinka rabo. Waa cadowga inaad ka difaacdaan gudaha dalka. Waxaa laydinka rabaa howlkarnimo. Waxa laydin soo tababaray waxa Xamar ka jira waad aragtay. Beledweyne waxaa laydinka rabaa inaad dardar gelisaan hawsha amniga ladiin soona barbaariyey. Insha Allahu hawshaas idinka ayaa laydinka rabaa.
Si kastaba ciidamadan ayaa sida ay horey u sheegeen taliska ciidamada booliska dowladda Soomaaliya waxay ka howlgeli doonaan saldhigga booliska oo 19-kii bishan qarax nafti halignimo ah ay ka geysteen kooxda argagixisada Shabaab, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku howlanaayeen dadaallo ku aadan sidii loo tayeyn lahaa ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka qaran ee horyaalla ee ah adkeynta nabadgelyada magaalooyinka ay ka howlgalayaan, ayna ka hortagaan khataraha kooxaha dhagarqabayaasha ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed. Eliyaas Axmed Cilmi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.